Wanaagsan kheyrta wadana xirta halkan iyo waa barta YouTube-kan kulan mar bana la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta laba shir oo lagu dhabarjibinayo dowladda Etoobiya oo ka kala socdo Jabuuti iyo Eritrea. Shirarkaasi maxay yihiin? Yaa qorsheeyey? Maxaase la damacsan yahay? Shirkaasi xasidoo noqon doonaa waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya, jabhadda Fano oo la sheegay inay kusii siqayso deegaano hor leh, islamarkaana isbeddel weyn ku keentay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Laftagareen oo loogu yeeray magaalada Muqdisho. Ma imaan doonaa mase ma imaan doona? Ayadana waa falanqeyn doonaa. Amaasintii barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Jabuuti ee caasimada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa ka socda shir aada u weyn oo udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Shirkan waxaa laga wada hadlaya arrimo muhiim ah oo quseeyo xaaladda geeska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkooda meesha uu marayo. Waxaa kaloo jirto in shirkan looga wada hadli doono haddii lacala MOU-ga Muuse Biixi ee la seexda dowladda Etoobiya ee isku dayda inay ciidamo gudaha u geliso. Qorshaha u yaala dowladda Soomaaliya ayaa markaas halkaas lagu baalandegayaa. Waxaana lagu heshiiyey in haddii ciidamo fara badan ee Etoobiyana ay gudaha Seylac Lughaya aadaan, in jabhad lagu diyaariyey dhanka iyo Jabuuti laga soo geliyey halkaasi. Midda kale, jabhaddani waxaa la yidhi waa dadka deegaanka, oo waxaa la rabaa inay markay soo galaan dowladda Jabuuti ay soo fasaxdo ciidamadaasi, weliba dhanka badda ay gurmad uga heli karaan ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi doonaya inay caawiyaan jabhaddaasi. Ciidamo aada u fara badan ayaa markaasi la diyaariyey oo jabhadda ka tirsan, kana soo kala jeeda beelaha Samaroon iyo beesha, maxaa la yidhahdaa, Ciise, oo iyadoo halkaas degto xuduudna leh dowladda Jabuuti, weliba isku degaan ay yihiin. Marka qorshahaasi marka waa la hirgelinaya. Waxaana leeyahay haddii lacala isku dayaan dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya inay gasho dhulkaasi, waxaa lasoo gelin doonaa jabhaddan. Kadibna dowladda Soomaaliya ee saanad military soo marsiin doonta Jabuuti, ayaduna waxay ka caawin doontaa sidii hub kusii laheeda jabhaddaasi oo isbeddel weyn ka keeni doonto haddii lacala lagu soo xadgudbo dhulkooda iyo barigooda iyo baddooda. Taas waxay ku muujinaysaa marka in heshiis amni oo ka dhan ah hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay gaareen, laguna dhabarjibinayo dowladda Etoobiya. Taas waa arrin wanaagsan, soomaalinimadana ka turjumayso. Haddii lacala Jabuuti dhib haysto, Soomaaliya u gurman laheyd. Maanta haddii Somalia dhib haystana, Jabuuti u gurman, sababto waa dad walaalaha Soomaaliyeed. Jabuuti meel kale kamaysan imaanaya, Soomaalida gudaheeda ay ka timid. Inkastoo dal madax banaan ay tahay, dadkeeduna hadda 1 milyan ay gaareen, haddana waxa waye Soomaalida way caawin karaan, weliba dhanka badda ayay ka caawin karaan. Arrintaas isbeddelkeeda ayaa socdo, waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waa arki doonaa haddii aana dhanka kale magaalada Casmaro waxaa ka socdo shir u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, kuwaasoo halkaas shir ku leh labada wasaaradood. Maadaama iyagu aysan joogin, dad matalaya oo ku-xigeenno ah ayaa halkaas ku sugan, waxayna ka wada hadlayaan sida labada dowlad isu kaashan lahayeen haddii lacala dagaal uu ka dhaco gudaha Soomaaliya, waxa ay Masar iyo Eritrea uga kaga habboon inay ka caawiyaan Soomaaliya iyo sida ay noqon karto xaaladda. Waxay matalan heshiis ku gaareen haddii lacala saddexdan dowladood ee Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea midkood uu dagaal galo, labada kale inay caawiyaan, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday saanad military ahaan lahayd, hadday gurmad ahaan lahayd, dhammaan in la garab istaago si dowladdaasi aysan u jebin dowladda kale ee markaas la dagaalamayso. Matalan Eritrea ayaa Etoobiya ayaa isfarsaaray. Eritrea caawin weyn ayaa loo sameyn doonaa dhanka badda ah. Kadibna waxaa lagu wareejin doonaa saanad military iyo ciidan caawiya ciidankooda ayaa la siin doonaa. Haddii marka Jabuuti iyo isku dhaca, hadday isku dhacaan nimanka la yidhaha Soomaaliya iyo Itoobiyana, sidoo kale ciidamo Eritriana iyo waxaa la keeni doonaa ciidamo Masaari ah, waxayna caawin doonaan dowladda Soomaaliya si ay ula dagaal galaan. Taas waxay muujinaysaa heshiis amni oo aada markaas u weyn inay gaareen labada dowlad. Dhanka kale, haddii Masar ayaduna dagaal qabsado ama Etoobiya isqabsadaan ama waddan kaleba ay gacanta isla galaan oo dagaal dhex maro, ayaguna waxay samayn doonaan caawin labada dowladood ee kale ah Soomaaliya iyo nimankan kale. Marka waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn oo soo socdo Bariga Africa. Waxaa looyahay iskaanshambureysi waxa loo yaqaano ayaa hadda la sameynaya ama kooxeysi ayaa ka socdo, waana arrimo ka dhan ah dowladda Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweynayaan, inkastoo dadka qaar ay qabaan inaan heshiis amni la gelin waddan kale oo aan Turki ahayn. Turkigana waxaa umalaysaa in heshiiska amni la gelayo inuu shuruudo badan ay hor yaalaan ama inuu ka gaargaarsanayo inuu Soomaaliya toos u caawiyo. Ayadana waa arki doonaa, waqtigeedaan falanqeyn doonaa. Waan ka gudbaynaa. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka jiro dagaal aada u qaraar. Jabhadda Fano ayaana la sheegaya inay kusii siqayso magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Kadibna go-aan aada u fara badan ayay gaareen oo waxaa lagu leeyahay ciidamo ay soo kordhiyeen, dagaalkana uu sii xogeystay. Jabhadduna waxay kusii siqaysaa meelo aada u fara badan. Waxaa halkaas ka dareemi kartaa marka in Abiy Axmed uu dagaalka uu wajahay uu aada u badan yahay. Midda kale, Tigreega ayaa waxay sheegayaan in isbuucyadan labada isbuuc ee soo socota haddii Abiy Axmed jaba uu soo siin waayo, in ayaguna dagaalami doonaan oo markaas ay geli doonaan magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo jirto jabhado kale oo ayaguna doonayo inay dagaal la galaan ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxaa sii dheer in ummadda Soomaaliyeed naftigeeda, dadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed kasoo jeedo, in jabhadeedii ONLF ee muddo 40 sana dagaalamaysa gudaha dalka Etoobiya ee xornimadoonka ahaa in haddana dib loo soo nooleynayo, oo Birhanu Jula afkiisa intuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Jabhaddan Masar ayaa lagu tababaraa, annaga ayaana duulaan ugu soo tahay, qorshooyin waaweyn ayaana socda." Arrintaas waxaa dareemaysaa marka in ayaguna ay doonayaan inay diyaar garoobaan si ay isaga dhiciyaan dowladda Etoobiya.
Oo dulmi ayada ka wado gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaa jirto in dadka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo dhammaantoodba aysan ogoleyn in Etoobiya la caawiyo ama garab loo noqdo. Waxayna wararku sheegayaan dadka gudaha ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida inay gebigoodba ay leeyihiin marnaba Etoobiya garab uma noqon doono, walaalahan Soomaaliyeedna kama hiilin doono. Waa arrin aada u weyn. Hadalkaasna waa hadal Mustafa Cagjar dhegtiisa ku dhacay, waana hadal oo markaas si weyn uga naxay Mustafa Cagjar, maadaama asaga iyo ciidamada la socda uu doonayo inuu markaasi geeyo dhanka iyo Etoobiya, isagoo sheegay hadda kahor 77-kii wixii ku dhacay Soomaaliya wax ka daran inay ku dhici doonaan. Walow 77-kii Soomaalidu ay guuleysatay oo aan laga guuleysan, haddana hadal kulul ayuu Birhanu Jula ka horjeediyey. Taasna waxay ku dareemi kartaa in soomaalinimada lasoo dhex galay, walow dadka shacabka iyo odayaasha iyo nabadoonada, dadka reer taahirka iyo ONLF dhammaantoodba ay taageersan yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaliyeedba inaan dhibaato la gaarsiin ayay taageersan yihiin. Haddana dadka qaar ayaa fikirka Etoobiyanimada aaminsan, waana dadka shilmaadka yar ka qaata ama xilalka ka haya. Ugu yaraan taasna way dhammaan doontaa oo waqtigeeda ayaa lagu tegi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, madaxweyne Lafta Gareen ayaa loogu yeeray magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana in arrintaasi siday ku suurgelaysa dadku ma oga. Waxaana wararku sheegayaan in gebi ahaanba aysan dhici karin in Lafta Gareen si deg deg oo ku taga magaalada Muqdisho, maadaama shaki weyn laga muujinayo oo laleeyahay Lafta Gareen Etoobiya ayuu hoos kala socdaa, mana doonayo inuu Muqdisho tago. Hadduu lacaala Muqdisho tagan in lagu xiro ayuu ka baqaya. Matalan, dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay Lafta Gareen inta u yeerto maamul goboleedkaasi ee markaa buuq ay dhacdo, sida hadda ka hor dhacdayba waqtigii Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo, in Muqdisho iyo Baydhabo isqabsadeen oo dooda iyo muranka iska taagneed. Walow dhowr sano u xirnaa oo waqtigii Farmaajo dhan u xirnaa, haddana waqtigii Xasan Sheekh ayaa lasoo daayey oo maanta haddana wasiir Soomaaliyeed ayuu noqday oo wasiirka awqaaftay arrimaha diinta ayuu noqday. Marka Lafta Gareen wuxuu ka baqsan yahay shalay wixii Robow u sameeyey asaga Farmaajo iyo Kheyre ay ku sameeyeen in maanta asaga lagu sameyn karo, nin kaloo musharaxna la geyn karo gudaha, ama nin kaloo maxaa la dooran in la geyn doono magaalada Baydhabo. Siyaasaddan waa iska wejiye badan tahay. Shirqoolkaas ayaa marka Lafta Gareen ka baqayaa. Cid kastana waxay leedahay magaalada Muqdishohaas ku tegin, wax badanaa marka isbedeli kara, is ilaali oo deg deg ha degdegin. Taas marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba laga yaabo in Lafta Gareen uu diido oo yidhahdo ma imaan doono. Matalan hadduu diido maxaa dhacaya? Arrimo kaloo culeys ayagana dhacay oo waxay ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay markaasi go'doomiso, sida maamulka Puntland ay ka joojisay dhaqaalihii oo kaleeto oo muddo fara badan ay ka joogsaneed, walow mar dambe loo fasaxay, haddana dhowr bilood oo kala duwan ayaa dhacday inaan dhaqaale la siin maamulka Puntland. Taasoo kale dhici karto. Ninkan lagu magacaabo Lafta Gareenna dowladda Etoobiya ayaa wax u yeeranayso, waxay leeyihiin gebi ahaanba diid waxay dowladda kusoo jeedinayso si ay u fashilanto qorshaha aadka u faraha badan ee dowladda Etoobiya ay doonayso, maadaama si ay u fashilmo qorshaha aadka u weyn ee markaas dowladda Soomaaliya ay doodayso aan dhahay. Marka Lafta Gareen Etoobiya inuu maxaa qanciyana wuu rabaa, dowladda Soomaaliya inay ka go'dana ma rabo, sababtoo ah dowladdu waxyaaba badan oo budget ayaa kaga xiran, maamulkiisana mushaaraadka iyo dhaqaalihiina dowladda ayaa kaga xiran yahay, sababtoo maamulku ma lahan bad marka laga reebo magaalada Baraawe oo dowladdu ay wax ka joogto waxna ay ka canshuurto. Taas waxay dareemaysaa marka in wax weyn uusan ka helaynin gudaha maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, uuna u baahan yahay canshuurta uu qaado wax lagu sii daro ama miisaaniyad kale, maadaama budgetka markaasi maamul uu aada u badan yahay oo Koonfur Galbeed aada u weyn tahay. Baay iyo Bakool marka se u fiirisid waa dhul aada u weyn oo baaxad leh, ciidamo aada u fara badanna ay joogaan. Weliba Etoobiya ciidamo usoo tababartay, dhaqaale ayay ka doonaysa oo ciidamada aan ku tababarna xataa dhaqaale ayaan kaaga rabnaa leeyihin Etoobiya. Marka Lafta Gareen Etoobiya intuu hoos galo Soomaaliya kama carari karo, haddana Muqdisho intuu yimaado Soomaaliya isku dhiibo, Itoobiyana saaxiibtinimada meeshaas way ka baxaysaa. Marka Lafta Gareen laba daran mid dooro ayaa haysato. Wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doonta barnaamij share garey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan ilaahnaa fi amaanillah.